Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada filim ka sheekaynaya midhihii midnimadii Somaliland u horseeday xasuuq wadareedka. Somaliland waxa ay qaadatay gobolnimadeeda bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, waxaana ay la midowday gobollada koonfureed, iyada oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee lagu hungoobay, isla markaana aan la mahadin natiijadeeda laga dhaxlayna ay noqotay xasuuq wadareedka filimkani sida qotada dheer uu uga warbixinayo. Waxaa markiiba bilaabantay in dowladdii lagu biiray ay wax walba iyadu qaadatay, waxaana ka dhashay saluug muujinaya dareenka saraakiishii uu hogaaminayay Xasan Cabdulle Awalanwal Xasan Kayd uu sameeyey inqilaabkii dhicisoobay 1961-kii. Waa tan Adna Aadan Dhakhtar oo arrintaasi iyadu faahfaahin ka bixinaysa.
Wixii inqilaabku u dhacay muxuu u dhacay? Wuxuu u dhacay sababtii SNM duurka u gashay bilaa shuruud. Waa ti la yidhahdo hala isku raaco. Dee bilaa shuruud may ahayn. Ha la iga eexdo oo waxbarashada ha layga xidho oo caafimaadka ha layga xidho oo horumarka ha layga horjoogsado oo baananka ha layga xidho oo wixii baayac mushtar ee horumarana ee dalkii Somaliland haystay uu la yimid ee uu la soo galay heshiiska uu la yimid ha la wada baktiyo laambadihii Somaliland. Dee heshiisku muu ahayn heshiiskii israacii la isku raacay ee xashadii ka dhalatay ee Somaliland dhan ka noqotay ayaa saraakiishii ciidanku ay ku heshiiyeen inay haddaba horta goostaan Somaliland oo ay yidhahdeen haddaba haddaad doonaysa inaanu mar labaad ku soo noqono, shuruudii haddaba aynu isku soo raaci lahayn haddaba hala kala dhigo. Waxay noqotay saraakiishii Somaliland ee qaarna Masar lagu soo tababaray, qaarna lagu soo tababaray Sandhurst, England, waa kuliyadda militariga ee adduunka kuwa ugu sarreeya ugu horeeya ka mid tahay. Raggii halkaa kasoo qalin jabiyey ee saraakiisha ahaa ee halkan yimid, waxaa la yidhi waxaa madax idiin noqonaya rag ka da-weyn oo ku soo weynaaday bilays ama ku soo weynaaday ilaalo ama ku soo weynaaday tacliin yaraan, laakiinse maadaama aynay haysanin saraakiil ciidan military Soomaaliya haysan oo kuliyad military ka soo baxday, iyagii baa la haddaba xidigaha lagu tago. Xidigaha adigu gacanta aad isku haysaana dee intaad doontaad isku taxdaa.
Intaad doontaad ku taxanaysa.
Qaadsha baa la yidhi ama qaad ama qad. Maadaama xukuumaddu ay Xamar ahayd, iyaguna gacantay isugu hayeen, dee way isku taxeen. Haddii la odhan lahaa bal waayahe ha la isu eego oo itixaan ha loo qaado, dee waxaa la garanaya inay ahaayeen qaar badan oo itixaan ka soo baxeen, military aan ka soo baxeen oo dee maad qaada. Aniguma haddii la yidhaho itixaan military baa lagaa qaadaya, dee waan ku dhacaya oo dee hore umaan soo qaadan. Waa lagu taxay, markaasaa la soo diray, markaasaa dusha lagaga keenay, markaasaa dhibaatooyinkii ummadda Somaliland ay ka dareentay israacii ayaa waxaa raacay haddana ka dul yimid militarigii oo haddana yidhi hala caburin oo ciidan hala saaro. Taasay ka gadowday.
Horaantii sanadkii 1981-kii bishii Abril waxaa la aasaasay oo lagaga dhawaaqay magaaladaasi London urur samayntii ururka SNM. Waana kan Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo arrintaasi ka warbixinaya, isla markaana ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM.
Horta SNM waxaa dhib baa dhacday dalka ka dhacday. Dhibtii dalka ka dhacday baa ayaa dareenkii dadka aada u bedeshay. Dabeetana Jigjiga aanu kolkaa Jidda aanu ka samaysanay sharikad oo aanu sharikad dhismaa aanu shaqaysanayno ayaa ciddii noo timaadaaba cabashadii baa la bilaabay. Markii kii Berbera soo galay, alaabtii waa lagala wareegay, waxna lama siin. Gaadhii caynkaasoo qurux badnaa naag heblaya la yidhaahbaa muxuu ahaa la siiyey, ninkii lahaana waa laga qaaday. Cabashadaa faraha badan iyo dadkii oo xitaa heer la gaadhay ninka yidhaahdo waan guursanayaaye muxuu aha qoladaasa In la yidhaahdo ma afar isaaqood soo xidhataa ayaad weyey. Kolkaasaa dabeetana lacagtaa laga qaado ayuu ku aroosgelaya. Ilaa heerkaasaa ayay baashu gaadhay. Kolkaa mid dalka saamaysay oo dadka saamaysay ayay ahayd arrintaasi. Kolkaa waxaan isweydiiyey, halkan iminka ka shaqaynayso waxaad ka hesho dalkeed la tegi. Waxay igu soo oodantay meeshii aan la tegi lahaa. Kolkaa waxaan malaha tana wax laga qabto ayaa ka horeyn shirarka. Dabeetana waxaanu ku bilownay, war maxaynu yeellaa? Intayadii kolkaa Jidda joogtay waxaanu u gudubnay magaalooyinkii kale ee muxuu ahaa Riyaad iyo muxuu ahaa Sacuudiga. Dabeetana dadkii baa ayaa dareenkii muxuu ahaa wax loo baahan yahayna way ahayd. Kolkaa dabeetana dareenkii dadkii baanu ka turjumaynay. Kolkaa dabeetana waxaanu xidhiir la samaynay qolyihii London iyo meelaha deganaa. London baanu tagnay. Dabeetana waxaanu doonay inaanu xisbi nafsad buu u yar naxayo muxuu ahaa, laakiin dareenkaa ka weynaa wixii aanu muxuu ahaa markaa la hayay. SNM dabeetana saasaan isku urursanay intayadii ku dhawaaqaysay.
Muddo kadib waxaa waqooyiga ka bilaabmay dhallinyaro isugu jirtay macallimiin iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo dareemay dhibaatada baaxadda leh ee dadka haysatay, isla markaana bilaabay mashaariic iskaa waxu qabsaa oo ay ku hagaajinayeen meelihii iyaku burburay. Waana kan Maxamed Baaruud Cali oo isagu ka warramaya markii la qabtay iyo waxyaabihii keenay dhibaatadaasi.
Waxaanu ahay rag badan oo ka yimid dibadahaas oo wax kusoo bartay iyo qaar badan oo iyaguna gobolada laga soo bedelo macalimiin u badnaa. Marka waxaanu aragnay adeegyadii bulshada gobolkao dham inaanay hagaagsanayn, inay dadku aan wax badan loo qabanin. Marka kow waxa ninkii dhakhtarka haystay oo la odhan jiray Dhakhtar Aadan Yuusuf ayaa yidhi, "Waa dhakhtarkii ugu qurmee, kaale igala shaqeeya." Halkaasaa noogu horreysay oonu isku urursanay. Markaasaanu garanay inaanu shacbiga, dadkii tujaarta hal lacag uga soo ururno dawooyin iyo qalabkii la dhigayey, sariirihii, maryihii la saarayey, tuwaaladii, wax walba dhakhtarku uu baahnaa. Marka hay-ad kale oo ajnabina dawooyinkiina siin jirtay. Halkaasay ka bilaabantay hawsha iyadu inaanu wax u qabano. Marka markii dambena waxaan ognay xitaa iskuulladu inaanay macalimiintii hagaagsanayd lahayn oy dayacan yihiin. Halkaana waxaan goosanay rag badan oo macalimiin inay tabaruc waqtigooda horey shaqaynayaan mooye, waqtiga firaaqadana inay tabaruc ku shaqeeyaan. Labadaa howlood baa isu kaaya keenay. Markaa dee guud ahaan baanu ka sheekaysanay wadanka iyo gobolka dhibaatadii. Waxaa aanu isleeyahay oo maxkamaddii ba laga yidhi maye, waxay ahayd dowladdii bay doonayeen inay dadka tusaan inaanay waxba qabanahayn oo dowladdii bay fashiliyeen. Nimankaa wax qabanaya, wixii dowladdu qabanaysay ayay qabteen. Markaa waxay leeyihiin dowladdu waxba ma qabato oo dowladday fashilinayeen bay yidhahdeen. Halkaasay kiiskan waxay noo haysteenba wuxuu ahaa dowladdii baa ka hor timaadeen oo wixii ay dowladda qaban lahayd baa qabateen. Marka macnihiinu wuxuu ahaa dowladdu waxba ma qabato.
Markii uu ku guuldaraystay Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani inuu burburiyo dhaqdhaqaaqii SNM, ayaa waxaa lagu soo bedelay gobollada waqooyiga Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo sodog u ahaa madaxweyne Siyaad Barre, waxaana muddo yar dabadeed uu qoray warqaddii caanka ahayd ee ahayd nuxurkii warqadda geerida ee Morgan, oo qodobadeeda ay ka mid ahayd in la burburiyo hantida dadka iyo in la sameeyo isla markaana dib loo qaabeeyo golayaasha deegaanada. Waxaa kaleeto oo ka mid ahaa nuxurka warqadaasi in la burburiyo dhammaan baraagta iyo ceelasha iyo weliba in lagu barxo dadka waqooyiga qaxoontiyada carruurtoodii. Aan idinku soo gudbinno baaxadda xasuuqaasi iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey oo si taxana ah ayaa waxa aanu waraysiyo kala gaargaara aanu ka qaadnay guddida baadhista xasuuqa, waa iyaga oo si faahfaahsan arrimahaasi uga warramaya. Ugu horrayntii waxaanu ka waraysanay guddoomiyaha guddida Khadar Axmed Like oo isagu ka warbixinaya bal aasaaskii xafiiskan iyo ujeeddada ay ka lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadkii 1997 dayrtii la odhan jiray Biyo Badan ayaa soo saartay Lafo fara badan, dad isku xidhxidhan oo la xasuuqay meesha la yidhaahdo Malka Durduro ee Hargeysa ku taalla. Dabadeedna argagixii dadka ku dhacay waa la isugu wada yimi. Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa guddi u magacaabay wasiirra ka koobnayd intooda badani, oo uu yidhi bal hadda arrintan hoos u galo oo baara, oo argagixii dadka ku dhacay lagu fadhiisinayey. Guddidii waxay samaysteen technical committee ba iyaguna magacowdeen. Dabadeedna waxaa la baadhay oo la raadiyey goortii xasuuqani dhacay, oo noqotay markii SNMtu soo gashay Hargeysa in janankii dalka joogay iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Ceergaabo iyo Boorame iyo ahaa, actually ee reer Somaliland, askartii ku jirtay ciidanka oo ah askari dabla'a ilaa inspector inta badan, malaa laba sarkaalo xidigale baa ku jiray, ayaa waxaa la yidhi waa laydin bedelayaaye hubka dhiga, Xamar baa laydin geynayaa. Dabeedna waxaa lagu soo shubay xerada 26-ka taliska joogay. Halkaas ayaa inta lix marba lix la qaaday Marka Durdure lagu toogtay. Dadkuna markaa magaalada ma deganayna, waa la qaxay oo cidima joogin halkaas. Horta dadka ugu badan ee meesha meydadkooda laga helay ay ahaayeen nimankii xoogga dalka ka tirsanaa ee waqooyi joogay una dhashay waqooyiga ayay ahaayeen inta u badan, dhowr kun oo qof oo halkaa lagu dilay oo markii dambe la raadiyey noqday. Waxaa la socdo, waxaa dabeedna la raadiyey balada xabaalo wadareedyo kale inay jiraan. Xabaalo wadareedyo kale markaa la bilaabay in la raadiyo. Meesha la yidhaahdo warshadii caanaha waxaa laga helay ilaa 30-meeye xabaalood. Barhka meesha la yidhaahdo waxaa laga helay 20-eeye. Meesha la yidhaahdo Sinai oo xaafaddaa u shishaysa ee wax lagu toogan jiray badanaaba agteeda, iyadana tiro fara badan baa laga helay, ilaa aduu 200 oo xabaalood Hargeysa isugeyntooda. Districtyada loo baxay iyagana waa la raadiyey, waxaa laga helay ilaa 48 xabaalood oo xabaal wadareedyo ah, oo noocyadaasun dadka inta xabaal jeex loo sameeyey lagu toomiyey. Kolkaa xafiiskan guddidii loo sameeyey waxay qayladhaan bay direen. United Nationka waxay soo direen tiimkii u horreeyey oo dhakhtar ahaa oo forensic doctors Boston ka yimi ayaa baadhay saddex xabaalood oo iyagu doorteen. Saddexdii xabaalood waxay ka heleen in ay yihiin dadka toonsan ee ku jira dad xasuuq lagu laayay oo dad xasuuq meel xasuuq ka dhacay ayay iyagu hubiyeen. Isla markii waxaa la raadiyey cid kale oo guddi dhakhtar ah, sharikad la yidhaahdo IBAF oo Latin America ka tirsanayd ayaa iyagana xafiiskani qandaraas la samaystay muddo 5 sannadooda. Waxaanu baadhnay xabaalo wadareedyo magaalada u badan Hargeysa, Gabiiley, Arabsiyo, Berbera, Ceerigaabo. Adigu tiro xabaalaa baanu soo bandhignay. Dhakhtaradaasi baadheen, way isla raadkii mareen dhakhtaradii hore ee Boston ka yimi ay sheegeen in meeshaa xasuuq baahsani uu ka dhacay. Isla markaa xafiiskani wuxuu diyaargareeyey wixii hawl looga baahnaa markaas ee ahaa sidii dadkii dembiyadaa galay iyaga laftooda loo heli lahaa iyo sidii loogu diyaargarayn lahaa maxkamad in la geeyo.
Taasaana noo socota. Waxaanan u diyaarnahay, haddii alla yidhaahdo, ciddii aan u helno dembi caddaana inaanu maxkamad la tiigsano waqtigii alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa dhacdooyinkii xasuuqa oo xidhiidh ah isaguna inoo soo gudbinaya madaxa baadhista iyo xog ururinta, Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo isagu ka warramaya dhacdooyinkaasi sida ay ahaayeen iyo waxyaabihii keenay.
Markii ugu horreysay cadaadis iyo caburin muddo dheer socotay, waxaa bilaabmay in habeenkii dadka lala baxo, lala bixi jiray, siyaabo kala duwana loo dili jiray, dadkaana la waayi jiray. Maxaa la yidhaahdaa, torture iyo jirdil iyo cadibaad nafsiya iyo hantidiisoo lala wareegay iyo caburis adigu noocaasa, ardayda oo la xidhxidho iyo dadka siyaasiyiinta iyo odayada iyo oo la xidhxidho iyo waxaas iyo fikirka dadkoo lagu qabsaday, waxaasaa bilaabmay. Dabeetana hay'ado kala duwan oo la yidhaahdo Hangash iyo Dhabarjabin iyo Nabad Sugid iyo haddii baydankada le Guulwadayaal iyo NNS iyo wax noocaasaa loo samaystay. Dhibaatadaasi muddo dheer bay soo socotay. Kadibna waxaa bilowday, toos u bilowday xasuuqii. Xasuuqaas, xasuuqyadu dhowr nooc bay u dhacayeen. Kuwii ugu horreeyey haddii aynu ka soo qaadno, 1984 markii SNM buuraha soo gashay Burco, 43 qof oo baayac mushtara oo labeentii dadka ah ayaa lagu dilay bishii December. Hargeysa 38 qof oo ganacsato ah baa lagu dilay. Sidaasay u socotay 84. Haddana waxaa bilaabmay 88 oo kii weynaa, xasuuqii weynaa oo Malka Durdure iyo Hargeysa iyo Burco iyo Gabiila iyo meel walba ka dhacayay. 87 baa ka horreeyey oo isagana Gabiila iyo Wajaale iyo dhulkan iyo Arabsiye iyo ka dhacay. Waxaa ku xigay isagana oo jiray 89 oo ahaa Jasiira, oo halkii dowladduba ay fadhiday ahaa, oo 47 aqoon-yahan iyo arday iyo injineere iyo haddii baydankeeda leeyahay dadkii dadka labeenta u ahaayoo loo aaneynayay oo la target garaynayay, waqooyi bay ka soo jeedaan, iyagana la laayay baa jiray oo halkii dowladduba ka jirtay. Marka hore waxaynu caddaynaynaa xasuuqan la leeyahay Soomaali way iswada dishay, oo markii 1991 ilaa 90 ayay bilaabantay, waa la iswada dilay. Iyadoo dowlad layahay ayaa dadkan la gumaaday oo la xasuuqay oo diyaarada lala dhacay oo shisheeye loo soo kiraystay oo madaafiic lala dhacay oo cir iyo dhul wixii yaallay lagu jiheeyey. Sidaasaa lagu burburiyey. Dadka xasuuqan ku maqan ee la qiyaasaa waxa weeyaan ilaa 250,000 oo qof oo siyaabo kala duwan u dhintay, oo si jamaca loo laayay, oo waxaan ku ihi caruuri ku jirto oo dumar ku jiro, oo waxaan ku idhi dad waalani ay ku jiraan, xataa qaar waalan oo aan maskaxba qabin ay ku jiraan. Imanka matalan Xaaxi oo kale oo gobolka Daadmadheedh ka tirsan, nin sakaaraysanaya oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ahoo meel duura galay ayaa SNM tumalaa dishay. 13 qof oo nin waalani ku jiro oo xabaashoodii aanu idin tusi doono oo labalabo walaalay ku jiraan baa la soo ururiyey. Lagama hadlin, bartii baa lagu wada toogtay magaalada duleedkeeda. Waanu tagnay xabaashoodii. Khaatiir forensic doctors ah oo Boston ka socday oo qaybtan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Human Right Commissionku uu soo diray markii 1997 ay soo baxeen lafihii faraha badnaa ee lagu argagaxay ee Malka Durduro, oo aan dadku filaynba dee dhibaatada intaa leegi inay jirto, ayaa lagu argagaxay. Xafiiskana guddi loo sameeyey, boardkiibaa hawshan qabtay. Hawl badan buu runtii ka qabtay, record badan buu ururiyey, markhaatiyaal ilaa 180 buu waraystay. Dadkii dunuubtan ka dambeeyey oo ilaa madaxdii ugu sarreysay ku jirto ayaa la diiwaangeliyey oo iyaguna registered inoo ah. Waxaan dowlad baa samaysay, maamul markaa jiray baa sameeyey, qabiilo ma samayn, cid gaarina ma samayn, dowlad la wadaleeyo cid waliba ay lahayd ayaa samaysay. Dad baa jeelasha gaajo ugu dhintay oo darxumo ugu dhintay. Jeelka Booramay ku dhinteen, ka Berberay ku dhinteen, ka Hargeysay ku dhinteen oo silic lagu dilay xitaa, oo markii la soo daayeyna iyagoo xashiishka cunaya dadka qaarkood ay ka warramayeen iyo gudaafada oo gaajo iyo macaluul dhintay. Arday baa dhiigga laga shubay oo kuwii dugsiyada sare oo uniformka xidhanba intuu qarbade laga buuxiyey, meel alla meel xabadi kaga dhacday ninkii aasayay oo ka warramoo la waayey, ayada oo halkaa balaster kaga wada dhegsan yahay baa la arkay. Xabaashoodii way jirtaa, Malka Durduray ku jiraan, laag yaroo ka sokaysa oo lala geeyey. Dad baa iyagoo nool la gubay.
Dad baa iyagoo nool xabaala nololiyey, qaar baa la dabay, qaar baa tunka laga gowracay, qaar baa silig lagu baktiyey, qaar baa baabuur dabada loogu xidhay. Haddii badankeeda le nooc wal oo dil iyo dhibaato iyo tacadi iyo mushkilad iyo burbur hantiyeed iyo hanti lala wareego, waxaan ummaddaa lagu samayni ma jiro. Qaar baa kelmad yar ama hadal yar loo xidhay, qaar baa iyagoo dabadda ka yimi qof ay sigaar u shideen oo malaa dowladdu ka shakisanayd loo dilay. Sigaarkaa uu shidu ninkaa la kulmay war mir sigaar ay dhibiilo carabsee ka dhacday. Waxaasoo dhan baa dhacay. Hadalka aanu ka hadlaynaa isaga oo faahfaahsan oo sawiradiisii wata oo fiidiyoyadiisii wata ayaan mid walba caddaynteedii iyo marageedii samayn doonaa oonu diyaarin doonaa. Xasuuqyadu saasay u dhaceen. Askarta la laayay oo qura ayaa ah 1800 oo askari oo ku dhintay Berbera, Burco, Hargeysa, oo dadkii lasoo ururiyey hayb ahaanta loo leynayay, ciidankii iyada u dagaalamayay ayaa hayb ahaan loo laayay oo lasoo ururiyey oo layidhi Xamar baa laydinka bedelayaa, hubkaa laydinka dhigayaa. Haddii beedankeeda leeyahay dhammaan intoo la ururiyey ayaa askartii ilaa 64-kii ilaa 77 usoo dagaalamaysay hayb ahaan loo laayay, iyagoo tuutii iyo dirayskii xidhan ayay ku jiraan Malka Durduro oo 1800 askari Darweyne laga soo ururiyey, Cadaadle laga soo ururiyey, Gabiley laga soo ururiyey, Wajaale laga soo ururiyey, Hawdka, xuduudaha meel kastoo ay joogeen baa laga soo ururiyey. Dhib runtii foolxun ayaa dhacday. Qaarkood maxkamadaanu geynay kiisaska. 26 xabaalood qodno oo ilaa 2012-kii tiimkaasi arday buu inoo tababaray, dhakhaatiir oo qaybta biomedical science-ka Jaamacadda Hargeysa ah. Ilaa 11 arday baa la tababaray oo qaarba door ay shaqaynayeen. Hawl badan baa laga qabtay. 23-ka xabaalood waxaa laga soo saaray 240 qof oo la cadeeyey dharkoodii iyo waxa xidhnaayeen iyo da-doodii iyo rag iyo dumar waxay ahaayeen iyo noocyaday u dhinteen. Dhammaanna la cadeeyey inay xasuuq dadkaasi u dhinteen. Iyagoo isdul tuulan baynu xabaalahoodii soo saari doonaa, iyadoo la analysgaraynayo miiska saaran yihiin, iyadoo la sharaxayo, iyadoo xabaalihii la furayo, xabaalihii oo buurbuuran oo maaragtay lafii dul yaalaan oo sidoodii marka hore u muuqda la furay, iyagoo goda, iyadoo dadkii dul tuulan yihiin oo loogu tagay xadhkii ku xidhxidhan yihiin. Waxaasoo dhan baa dhacay runtii oo dadka dhibtaas dee loo geystay aad iyo aad iyo aad bay u ballaadhnayd. Tirada xabaalo wadareedyada guud ee Somaliland ku yaalla inta la caddeeyey ama aanu maxaa la yidhahdaa baadidoon ku soo helay waa 248 xabaalo wadareed. Qaar badan oo waxaa jira aanaan diiwaangelinin ama daad qaaday. Waxaa intaa dheer nimankii cadaanka ahaa ama dhakhaatiirtii forensic doctorska ahaa dadkii ay baadhayeen iyo ardaydeenii Soomaalida ahayd jaamacadaha ka shaqaynaya loo tababaray waxaan dadkaasi qalab bay siteen oo loo bixiyey ama la yidhaha artifacts la yidhaahdo. Qalabkaa waxaa ka mida dahab, waxaa ka mida garfeero, waxaa ka mida dharkii, waxaa ka mida kabihii, waxaa ka mida qaarkood qaxayo shamdadihii sita oo shamdadahoodii xitaa sita. Waxaa ka mida maxaa la yidhaahdayey qaar dhakhaatiirta lagala soo baxay oo kaanoolihii ku rakiban yahay baa ka mida, oonu xataa artifacts ka hayno macaa kaanoolayaashoodii oo dhakhtar inuu ku jiray aad garanayso, macaa furaashkii lagu soo qaaday. Waxaa ka mida maxaa la yidhaahdaaye furayaashii ay siteen ay guryaha ku xidheen, shilimadii iyo lacag Soomaalidii oo sharabaadada ugu jirtaa ka mida. Waxaa ka mida islaamihii cambaarsanaa furcadaha iyo cadarkii furcadaha la odhan jiray iyo madibadii ay wax ku ridanayeen, caruur yaroo la xambaarsanyay oo dhabarka ku dhibatay oo diyaaraduhu rusheeyeen baa ka mid ah, oo dhammaan dharkoodii iyo qalabkoodii iyo lafahoodii iyo waxoodii la iskugu tegey. Lafaha dib baanu aasnay sidii Islaamku ogolaa, maanaan dhiganin oo waa lagu tukaday, jinaasad baa loo sameeyey iyagoo la aasaya, iyagoo lagu tukanaya idin muuqanaya xabaalahoodii.
Waxaa kale oo isaguna si faahfaahsan oo tafatiran inooga warbixinaya sababta filimka loo sameeyey iyo ujeeddada ay ka leeyihiin agaasimaha guddida baadhista xasuuqa Axmed Ismaaciil Cali. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddada filimkan aynu ka leenay waxa weeye in la xaqiijiyo xadgudubyadii iyo saluuggii midowgii Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ka dhex dhacay, iyo inaanu xaqiijino kutumashadii Xuquuqda muwaadiniinta ee lahayd ee loo maray in la caburiyo, la xidho, la cadaadiyo, sinaan la'aantii saamiga labada dowladood ee wakhtigaa midowga wada qaatay, maamul xumadii ka timi isla markiiba qolada koonfurta, musuqmaasuqii hadheeyey waqooyiga markiiba, horumar la'aantii iyo cadaalad darradii ka timi saamigii wax qaybsiga, taasoo dhalisay in ummaddu action ama ay ka falceliso. Lambarka saddexaad waxa weeye natiijada xasuuqii badheerhka ahaa ee dadkii u shaqaynayey maamulkaasi u geysteen dadkii rayidka ahaa ee reer Somaliland. Waxaa kaloo filimkan soo gudbinayaa sidii dadkaas sida badheerhkaa loogu xasuuqay, caruur ilaa ciroole, gabadh uur leh, dumar waayeela, cidnaba aan loo kala aaba yeelin, iyagoo weliba qaxaya inta la ururiyey si wadana loogu aasay iyagoo konton kontona magaalooyinka waaweyn. Waxaa kaloo uu filimkani laga baranayaa casharo ku saabsan gafeefkii xuquuqda aadamaha ee ka dhacay wakhtigaas Somaliland ee uu sameeyey maamulkii keligii taliskii dalka haystay, nidaamkaas oo aan oggolayn haba yeeraatee in qof keli ra'yigiisa kaga hor yimaaduu yidhaahdo waxaasi sidaa ma aha. Waxaa kaloo aan ku xaqiijinaynaa xuquuqda lagu tuntay ee muwaadiniintaas, taasoo ahayd xaqay dhalashada u leeyihiin. Macnaha xataa dumarka uur kale wax gargaara umuu hayn maamulkaas. Dhimashada dadka dumarka uur kale way xad dhaaftay waqooyiga marka la eego wakhtigaa. Waxaa dhacday xaqa nolosha ee ilmaha yar. Waxaan kuli waxay odhan jireen waa cadow soo koraya ayaa loo yaqaanay carruurta ku dhalata waqooyiga. Xaqa fikirka lama ogolay qofku inuu ku cabiro fikirkiisa warbaahin, jaraa'id, xataa inuu afar qof iyagoo meel wada taagan haddii la arko dembi bay ahayd. Xaqa horumarka lama ogolayn qofku inuu horumar sameeyo. Waddanka dhan ee waqooyiga lagama ogolayn in laga sameeyo laba dhisme laba dabaqa oo isa saaran. Kamanay jirin Hargeysa. Maantana waa la arkaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceergaabo waxa ka yimi, waxa laga dhisay. Xaqa dhaqashada qofku u lahaa hantida ummadda waa lala wareegi jiray. Waxyaabii cadaadiska waxaa ka mid ahaa in ugu yaraan dhowr kun oo baabuur lagu xereeyey xeryaha dowladda oo sidii lagula wareegey oo dadku isla soo degeen. Shayga lala soo degay waxay odhan jireen annaga isagaa lagu wanaagsan. Marka xuquuqdaa lagu gafiyey oo dee si waadaxa iyo taariikhday ku salaysan tahay halkay ka timi, wax iska dhashay habeen kaliya may ahayna, waxay ahayd wax soo socday muddadaa magaca Soomaalidu uu taliskaa koonfurta ka dhisan ka talinayay.
Agoon adduunhay nimankii abuure aadnagu howlgalay inkastaana ee tirin abalkoodu wuxuu yahay ama lagu xasuuste waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh inamada la doortiyo abanduula Ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.